Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan, halkan waa Xanta Wararka. Daawade, kusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran le garey sheer garey, araahdaada waxay kula tahay ka dhiibo. Haddii aynu ku bilowno waxyaabaha ad ku daawan doontaanna, dowladda federaalka waxay faahfaahin ka bixisay xaaladda Soomaalida ka carartay dalkaasi colaadda ka taagan tahay ee Ukraine iyo waxyaabaha kale aad daawan doontaan oo ay ka mid noqon doonaan madaxweyne Farmaajo oo safar deg deg ah ugu wajahan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa raaligelin ayuu u socyaa sida xogaha soo baxay ay sheegayaan. Warbixin ayaan idinkaga haynaa oo aan ku bidhaamin doono daawadayaal saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah arrinta Gedo waa mid dhib yar, balse haddii la siyaasadeeyo waa dhibaato sii jiitamaysa, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Warbixin ayaan idinkaga haynaa iyana haddii alwiraalu ka noqdo qodobada ayaad ku daawan doontaan. Halkan waa Xanta, soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusubtahay kuusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran le garey sheer garey, araadaada waxay kula tahay ka dhiibo. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Madaxweyne Farmaajo ayaa raaligelin u tegaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Farmaajo oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku wajahan dalka Imaaraadka, halkaasi oo u tegayo ka cudurdaarashada khilaaf markaasi soo kala dhexgalay Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo abuuray markaasi siyaasad kala xirnaanshiyo Imaaraadka iyo Soomaaliya, waxaana ugu dambeyn u noqday ismaandhaaf diblomaasiyadeed oo xoogeysta. Xogo hoose oo uu helayo Xanta Wararka ayaa sheegaya markaasi isagoo la hadlay ilo diblomaasiyadeed, madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya inuu u socdaalo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta maalmaha soo aadan si uu cudurdaar uga bixiyo xiriirka labada dal ee uu markaasi ula kaca u xumeeyey markii uu xafiiska markaasi joogay amaba uu yimid. Ilaah aan kasoo xiganay warbixintan ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo tegitaanka Imaaraadka u marayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan kasoo laabtay Dubai iyo danjiryaal Carbeed oo aada ugu dhowdhow madaxda Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Dhammaadkii bishii Janaayo 2022, Abiy Axmed ayaa madaxweyne waa dhammaadka 2021-kii madaxweyne ku-xigeenka dalka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Maxamed bin Raashid Al Maktuumi kala hadlay sidii meesha looga saari lahaa khilaafka gaarka ah ee kala dhexeeya Farmaajo iyo Dubay, kaasi oo bilowday 2017-kii. Xogahana soo gaaraya waxay tilmaamayaan in Al Maktuum uu soo dhaweeyey go-aankaas, ha yeeshee uu Abiy ku wargeliyey in Imaaraadku xilligan diiradda saarayaan qorshaha ra-iisul wasaare Roble oo isna dhammaadkii Janawari gaaray dalkaasi. Farmaajo, Fahad iyo Kheyre waxay si daran ula dagaalameen xiriirka Soomaaliyeed ee Imaaraadka, kaasi oo ahaa soo jireen, waxayna ku bedeleen Qatar oo markaasi kooxda amaba markaasi Villa Soomaaliya si weyn ay isugu dhawaayeen shantii sano ee Farmaajo xukunka uu hayay, islamarkaana uusan sooyaal hore kala dhexeynin Soomaaliya sida markaasi la sheego. Kadib raaligelintii ra-iisul wasaare Roble ee Dubai, dalka Qatar ayaa cadaadiska ku siyaadiyey markaasi Farmaajo, waxaana lagu wargeliyey in wax ay ka bedelaan istaraatiijiyadda ololaha, taasoo sababtay in Farmaajo raadiyo xiriirka Imaaraadka. Qatar oo ku baraarugsan saameynta ay sanadkan Imaaraadka ku leedahay doorashooyinka Soomaaliya iyo arrimaha xiriirka Farmaajo iyo Qatar oo la sheegayo in markaasi sidii hore ahayn, ayaa wajahaya iyagoo markaasi Fahad ku wargeliyay inuu xitaa meesha ka saaro dhisidda hal musharax uusan uga bixin madaxtooyada amaba si uusan uga bixin madaxtooyada. Tallaabadaasi waxa ay walaac iyo hubanti la-aan ku abuurtay Farmaajo, waana mid ka mid ah sababaha uu u doonayo inuu deg deg ugu socdaalo Imaaraadka oo markii hore Qatar aawadeed uga dhigay cadowga ugu weyn ee dowladda Soomaaliya leedahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horey Muqdisho uga kaxeeyey Farmaajo si uu ugu geeyo Nairobi, islamarkaana ula heshiisiiyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kadib markii sidan oo kale oo xiriirka dalkaasi u xumeeyey dana shakhsiyadeed sida markaasi mucaaradku ay ku eedeeyaan. 5 sano oo meeshii ugu hooseysay uu gaaray xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka, hadda waa mid soo hagaagaya kadib tallaabooyin isu soo dhaweyn ah oo markaasi uu qaaday Roble, taasi oo sababtay in Imaaraadku diyaarado gargaar ah kusoo daabulo dalka. Roble wuxuu ballan qaaday in dalkaasi loo celiyo lacag garoonka Muqdisho laga qabtay sanadkii 2018-kii bishii Abriil, inkastoo wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo lagu sheegay inaan lacagtaasi la celin karaynin, ha yeeshee uu hadda isagu doonayo in dib uu u celiyo lacagtaasi.
Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, waxa uu sheegaya in arrinta Gedo ay tahay mid dhib yar, balse haddii la siyaasadeeyo dhibaato sii jiritaankeeda xoogeysata uu noqonayo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo faahfaahin ka bixiyey kulan ay la qaateen guddida ra'iisul wasaaraha xafiiska ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabay ka xog keenista doorashada iyo xaaladda gobolka Gedo ayaa soo dhaweeyey shaqada guddigan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in guddoomiyaha guddigan oo ah la taliyaha dhanka doorashooyinka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu waayo aragnimo u leeyahay arrimaha doorashada, maadaama uu ka mid ahaa dadkii hirgeliyey doorashadii 2016 17. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa tilmaamay in ka dowlad goboleed ahaan ay diyaar u yihiin in ay wareejiyaan macluumaadka la xiriira doorashada Garbaharey si looga gudbo caqabadaha hortaagan doorashada 16-ka kursi. Dhinacyada saameynta ku leh gobolka Gedo oo deegaan ahaan Jubbaland ku matala ayuu sheegay Maxamuud Sayid Aadan inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dadaalada uu wado guddida wakiilka ka ah wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida uu hadalku u dhigay. Guddoomiye Cumar, waan la soconnaa in ra'iisul wasaaraha uu u qaabilsanaa la talinta doorashooyinka, maadaama 2016-kii uu maamulay doorashadii guusha ku dhammaatay, khibradna uu leeyahay arrimahan. Waxa aan ku soo dhaweyneynaa dadaalka uu guddidan wado si loo qabto doorashada 16-ka kursi, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Arrinta gobolka Gedo waa mid dhib yar, haddii la siyaasadeeyo waa dhibaato sii jiitamaysa, maadaama 2 sano ay qaadatay. Caqabadaha jira ee naga hortaagan inaan doorasho ku qabanno Gedo waa gudbinay iyo sidaan u aragno xaalkooda ee looga gudbi karo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan ayaa guddida ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u xilsaaray arrinta gobolka Gedo u tilmaamay caqabadaha iyo culeyska meelaha ay kala kulmi karaan, isaga oo rajeeyey in la kala saari doono isqabqabsiga siyaasadeed iyo doorashada. Geesta kalena, saaxiibada sida tooska aan noogu xiranow, dowladda federaalka ee Soomaaliya faahfaahin ayaa ka bixisay colaadda maba xaaladda Soomaalida ka carartay colaadda Ukraine. War qoraal ah oo af Ingiriisi ku qornaa oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu faahfaahiyey ardayda Soomaaliyeed ee ka carartay dagaalka ka socda dalka Ukraine, kuwaasi oo gaaray dalal ka mid ah qaaradda Yurub. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin dalalka Jarmalka, Beljimka iyo Serbiya ay si wanaagsan markaasi u sameeyeen muwaadiniintooda Soomaaliyeed ee kasoo barakacay Ukraine ee ku sugan dalalka Poland, Romania iyo Serbiya. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dalka Belgium ayaa sidoo kale xafiis qunsuliyadeed oo ku meel gaar ah ka hirgelisay xuduudda Poland iyo Ukraine, xarunta soo dhoweynta ee Hala Kijowska ee magaalada Warsaw. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya sidoo kale waxa ay sheegaysaa in 40 qof oo Soomaali ah ay si nabadda ku gaareen dalka Romania, halka afar kalena ay ku sugan yihiin dalka Jarmalka, waxaana 7 qof oo kale ay tegi doonaan dalka Poland marka la dhammeeyo warqadaha aqoonsiga. Sidoo kale safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo markaasi waa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Belgiumka ayaa 48-kii saac ee lasoo dhaafay u fududeysay 24 qof oo Soomaali ah in ay helaan warqadaha dukumentiga ah. Dowladaha martida loo yahay waxay soo dhaweynayaan ardayda Soomaaliyeed ee imaanaya Romania, Hungary iyo Serbiya ee raba inay waxbarashadooda sii wataan. Soomaaliya waxay ardayda sii doontaa adeegyada qunsuliyadda, taageerada kale ee loo baahan yahayna waxaa bixin doona dowladaha martida loo yahay, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeyey dowladaha Ukraine iyo Russia ayaa waxaa dalka Ukraine ka cararay Soomaalida ku nool, kuwaasi oo gaaray qaar ka mid ah dalalka Yurub. Ruushka ayaa weerar ba'an ku qaaday dalkaasi Ukraine, kaasi oo dhowr jiho uu kasoo weeraray, waxaana dhacdooyinkaasi dhammaan ay markaasi ay keeneen in markaasi ay bataan amaba markaasi ay baxsad noqdaan dadka ku nool dalkaasi Ukraine. Shucuub badan oo Ukraine u dhashay ayaa isaga baxay iyo markaasi ajaanib badan oo dalkaasi iyana ku noolaa. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, shucuubtaasi ayaa markaasi wajahay kala faquuq, waa kuwa Afrikaanka ahe, kuwaasi oo markaasi dalalkoodu iminku ay gurmad baaxad leh u reebayaan ama u sameynayaan. Soomaaliya ayaana ka mid ah dadka markaasi gurmadka baaxadda leh u sameynaya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo la kaashanaysa amaba markaasi go'aano siinaysa markaasi safaaradaha dalalkaasi caalamku. Halkan waa barta YouTube-ka ee Xanta Wararka.
Kusoo biiro oo legareeya shargareeya saaxiibayaal.